Waayahay, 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 waayahay. Dhextaalkii intaan barnaamijyada programka maxkamadda aan gelin, Mo Faarax waa wacayaa, waa wacayaa Mo Faarax. Anaa saaxiibaa ninkaas anaa helaya, Mo Faarax anaa helaya. Xagaa reejab si kala qaadaysaa. Waayahay, waxa weeye dalkii Soomaaliya Itoobiyaanka waa soo duuleen. Ciidamadii militariga Etoobiya Soomaaliya jiha kastay ka soo galeen. Baarlamaankana markii la rabay in wax la qabto, Axmed Madoobe waa lala hadlay. Jaa buuqow sii abuuray, xildhibaanaa la ganaaxay oo la yidhi baarlamaanka soo ma geli karaanba, fadhiyada kama qaybgeli karaan wax Xasha ka soo horjeedo. Maanta ceeb kalaa dhacday, ceeb weyn baa dhacday maanta. Sug, waxbaan tusinayaa. Sug, waxbaan tusinayaa. Arag, ilaa baa idinku dhaashay, fiira.
Waxaa dhigtaa iskuul Ilays Academy. Iskuulkeena beec ma aha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area,
Soomaaliya, dhegeysta, waxbaan tusinayaa. Ka waran haddii madaxweynihiynu uu ku qanacsan yahay inuu niman ganacsataa oo tuugo ah oo u burburiyo nolosha iskuul ay dhigtaan 1000 arday, ka warrama, oo ilmo wada high qualified oo ajnabi wax u dhigaan oo waxbarashada meesha ugu sarraysa ay joogto? Haddii ka waran la rabo in nolosha laga rido oo laga dhigo dad aan iskuul haysan, waxbarasho haysan, ka warrama, see Etoobiya isaga celin karnaa haddii gudihii Soomaaliya? Fiiri, aniga waxaan Puntland la dagaali lahaa oon Jubbaland la dagaali lahaa haddii Xamar ay qurxoon tahay, laakiin anoo arkaayo waxay dowladda ku samaynaysa reer Muqdisho oy nolosha ridayso oo qoysaska ay baabi'inayso, see baan u idhaahdaa Axmed Madow baan la dagaala? Inaan fahmaan rabaa Axmed Madow waxaan kula dagaali karo iyo Jubbaland iyo Puntland. Siciidani maxaan kula dagaalaa haddaan arkaayo kuwii Xamar jooga siday dadku u galayaan? Bal Ilaah baa idinku dhaariye, ilmaha fiiri waxa lagu sameeyaa masaakiinta. Fiiriya, fiiriya, waa kun kun kun.
Waxaa dhigtaa iskuul Ilays Academy. Iskuulkeena beec ma aha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000 students go? Where will we receive our education?
Madaxweyne, iskoolkeena inaan lala gado ma rabno. Iskoolkeena waxbarasho fiican ayaa ku haysanaa. Waxbarashadan oo kalena Ilays mar like Soomaaliya mar dambe laga helaayo. Soo marka waxbarashadeena noo faa'iideeya oo noo daaya, dhulkeenna hanaga gadina.
Waxaan rabnaa iskuulkeena beec maahan oo yani madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iskuulkeena inuu noo yani noo badbaadiyo. Anaga iskuulkeena waa jecelnahay, waxbarasho waa jecelnahay, yani futurekana dad fiican noqonaa rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iskuulkeena beec maahan, saalna maahan, dad oo business, heartless businessmans, yeah.
Iskuulkeena in noo dhaafaa rabnaa, waxbarasho fiicanaa helnaa. Iskuulkeena beec ma ku rabno, inaa education fiicanaa helnaa oo heer sare ah. Iskuulkeena ma rabno inoo beec noqdo.
We want to get education, Mr. President. Please help us. We want to get education. Education is the key. Please help us.
I like to study here.
Fiiri, Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaad ii sheegtaan sidaan dowladda ku taageeri karo amaan Etoobiya. Waa laysoo wada wacay. Waxaa lihi, Daahir, arrinta meel xun bay maraysaa, hadal. An how aan ku dagaalami karaa ifahamsiya? How aan hawiyenimo uga hadli karaa? How aan dowladnimo uga hadli karaa? See bay suurtagal ku tahay inaa idhaa dowlad ayaa jirta? See ku dhici kartaa? Muwaanan qabri iyo qiyaamo lahayn? Say ku dhici kartaa inaa Xasan Sheekh aan u hiiliyo meel masaajidka la duminayo, dad qabuurihii fagaya, dad Ilaahay kuma sama diiday, ardadii waxbarashada nolosha karidaya, 1000 askari, kun carruur ah oo luqaday ku hadlayaan arkayso oo qurbaha laga wada celiyey meesha ay wax ku bartaan? See baan u dhihi karaa dowladaa jirta? See Axmed wax uga sheegi karaa? Siciidna see u sheegi karaa?
Seen moral aan ku heli karaa aan Etoobiyaan kula dagaalo? Seen shacabka Soomaaliyeed u baraarujin karaa, u kicin karaa, haddiiba waxa dhan laga dhigay laaluush ee iga kici, ii dumi, ee mataqaanaa ii dhac, ii baab? Subax kasta oo waaga uu baryo, 1000 qoys, 2000 oo qoys, 3000 oo qoys oo Soomaali ah oo ardaya nolosha laga ridayo, ayagoo quraac haysan gurigay ku jira laga saarayo. Aaway waxaa ka socda Xamar iyo Banaadir? Markaan arko, seebaan Puntland oo nabada iyo Somaliland iyo Jubbaland uga hadli karaa? Ifahamsiiya. Maanta waa aragtay wax Etoobiyaan soo gudbay, wax baawur Etoobiyaan soo gudubta maanta waa aragteen. Dalka waa la qabsanayaa, mana haysano moral aan dalka dadka ku kicinno. Shacabkii dowladdu waa naceen. Haddii la yidhaahdo maanta shacabka yaa rabtaan, kuwa idin qarxinaya dowladda, kuwa idin qarxinaya rabnay ku leeyihin, sababtoo ah cadaalad ma laha. Garsoorku waa ma habeen kasta waxaa yimaada dad cadaalad raadinaya. Garsoorku waa laaluush, maayirka magaalada waa laaluush, taliyaha ciidanka waa laaluush, madaxweynihi waa laaluush, dadki waa laaluush. Qof kasta lacag baa laga rabaa. Bahasha lacagaheedaa ganacsi, niman xaaraan kunaxyo ah, tuugo ah, ganacsato ah, ummadda Islaamka aan ka baqayn ayaa dadka Soomaali dhuunta u galay, gaar ahaan reer gobolka Banaadir, reer Muqdisho. Reer Muqdisho dhuuntaa loo galay. Waa dad xaaraan xalaal aan rabin, niman tujaara. War lacagta waa hesheene, seed ku cuni doontaan? War lacagta ummadda waa baabi'iseen, see ku cuni doontaan? Ilmihiinnu qaniisiin bay noqonayaan, ilmihiinnu gaangis bay noqonayaan, idinku dhiikar baa idinku dhacaya, macaan baa idinku dhacaya, kansar baa idinku dhacaya, xanuunaa wada dhimanaysiin. Kulligiin dhakhaatiirta ee xiriir la yeelan doontaan, cuqubaa idinku dhacaysa. Ogaada, qofka mayeeraanka ah, qofka aan codka lahayn, birimageydada ayaad maalin kasta boobaysaan. Dadka dukumiintiyada dhulka haysto ayaad ku xiraysaan lacag intaa gurigooda xoog looga qaato, yaa waxaad ku xiraysiin lacag. Masaajid Ilaahay lagu caabudo ayaa u duminaysaa lacag yaro lagu siiyey. Seebay marka dhalacaayon leeda Hawiyaha dowladnimada ma yaqaanaan, waa run. Waxaana ku aqoon seebaan carruurta maalin kasta looga oysiinayaa, seebaa maalin kasta looga oysiinayaa dadka berimageydida ah. Dowladday xaq ugu leeyihiin waxbarasho, caafimaad, wax walba. Dadka keliya ee cashuur bixiyaasha waa reer Banaadir, reer Muqdisho wey. Meesha keliya dowladdu cashuur ka qaada dhul Hawiye wey. Haddana dadkii Hawiyaha ahaa iyo dadkii la deganaa iyo Jarweynihii iyo Shaashidii halkaasaa loo galay. Waxaan leeyahay agaasimaha cashuuraha dadka nool iyo kuwa dhintay, agaasimaha guurka tooska ee guurka dadban ee cashuuraha, meel walba cashuur, agaasimaha cashuuraha qabuuraha aad maqle. Waxaas xayta, waxaas xayta dal baaba'ay oo aan wax xilahayn oo wax shaqa aan hayn oo ilmihii intay wax soo bartaan gidaarada fadhiyaan. Maxay yihiin dadka xashoodka la? Ummadda Ilaahay ka qabto. Alla subxaana wa tacaala isagaa awood leh, ummadda hayda ka qabto. Ilaahay ummaddiisa hayda ka qabto. Ilmaha dhaafa, dugsiyada Qur-aanka dhaafa, iskuullada dhaafa, dadka nabadgeliya. Ilaahay cuqubaha idinku rido, cuqubaha idinku dhacayse. Ummadda nabadgeliya. Dadkaa waa danyar, dadku wax ma haystaan, dadku iyagaa baahan, beerkay dhul ku hayaan, shaqo ma laha. Ummaddan aa ku noqoteen dhibaatada aa ku noqoteen. Ilaahay subxaan faatixada mara, masaajidaha looga qoro, kuwa inuu ummadda Ilaahay ka qabto, inuu kuwa Ilaahay ummadda ka qabto oo jidka Bashaar al Asad ay mareen oo maraan. Ilaahay u qanuuda. Alla subxaana wa tacaala ummad dadka ka qabto. Dadkaani waa xaaraan cunayaal. Ilaahay tujaarla xarbigan, ganacsadeen tuugada ah, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ganacsadan tuugada ah ee ummadda jidka u gashay ee dadka ay ka noolaa la'yihiin, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha ka qabto. Noloshii bariis dhacay keenayaan, bur dhacay keenayaan, sokor dhacay keenayaan, daawo dhacday keenayaan, dadkii wax dhacay keenayaan. Isbitaalladii markuu qofka tago 10 dhiigay u diraan, 10 dhiig, 10 dhiig aa loo dirayaa, 10 dhiig, 10 dhiigaa loo diraya. Dadki waa baaba'een. Etoobiyaan waa yimid, Kenyaan waa yimaadeen, shisheeye waa yimaadeen, dadki waa la qabsanayaa. Kuwaana dowladnimo dadka dhacsiinaya. Wallaahi maanta 50 baabuur oo baabuur dagaalka Etoobiya soo gudubtay.
Aa soo gudubtay. See looga adkaanaya haddii Soomaali qabiil qabiil? Fiiri maanta waxa ay samaynayso dowladda Xasan Sheekh, qabiil dhan oo Daarood rabta inay baabi'iso. Ma baaba'sanaan? Daarood ma dhammaanayaan? Daarood dhammaan maayaan? Ma Daarood dhammaanaya? Xabbeen loo sheegaa. Daarood in siyaasad qabow lagula macaamilo mooye, haddii la Daarood ha lagu duulo, Puntland ha lagu duulo oo hala baabi'iyo, oo Jubbaland Daarood madaxweynahooda ha la soo qabto, see madaxweyne loo soo qaban karaa? Dadka madabaallaa waa waxaan aqliga gelay. Dadku waa isdifaacayaan, dadkii baa loo muujinayaa qabyaalad cad baa loo muujinayaa. Haye, Isaaq hala baabi'iya, see ku baaba'ayaan Isaaq? See lagu baabi'i karaa? Waxaa la yidhi Galmaax madaxa looga istaagay, dadka goofka lahay waa dhulka loogu yimi, see Galmaax loo baabi'i karaa? Waxaa la yidhi Harta Abgaal hala cirib tiro, Sheekh Shariif baa ka dhashay. Mursada hala caburiyo, Xasan Cali Khayraa ka dhashay. Habargidir hala dumiyo. Haye, maxaa marka haddii waxaasoo dhan ay dhacayaan Habargidir subax kasta? Haye, qof kasta warqada wataa, wuxuu leeyahay madaxweynaha ay soo saxiixday warqaddaan istaa, madaxweynaha ka wataa. Gurigaa la dumiha, waxay la mataqaanaa bal madaxweynaha guri la duminaha xaga gale, warqadaan wataa oo madaxweynaha isoo qoray guriga halii dumiyo. Marka madaxweynaha ma guri la duminayo, masaajid duminaya, warqad ka soo qoraa? Dalka garsoor ma laha miya? Wax cadaalad ma jirto miya? Madaxweynaha isoo qoradan maxay tahay? Waxaa leehaba wasiirkaa loo tagaa, wasiirow, madaxweynahan aan wada hadalna, maaragtaa WhatsAppka fiir alle. Aniga madaxweyne Xasan Sheekh wada hadalnahay, wasiirow, shaqadan kaa eriya haddaa waxaan raba diido. Taliyo mujeda haa, madaxweynaha wuxuu WhatsAppka wataa, wuxuu isoo qor mujeda haa, shaqadan kaa eriya. Haddaa madaxweyne dhiiqa laga dhig suus madaxweyne ilmaha Habargidir iyo Abgaal, madaxweyne Xasan Sheekh ilmaha Habargidir iyo Abgaal hadduu waxbarashadooda baabi'inaayo oo nolosha kiridaayo oo qoysaska Habargidir Abgaal oo baabi'inaayo oo heraab isku ah, Daarood muxuu qabanaya? Idir iyo Raxweyn maxaa lagu difaaca? Wixii waxay iska noqdeen moogtahay joogto, laaluus joogto ah, laaluus joogto ah, laba cantoobsi isii aryahoo warqadda ii qor, aniga inta igu hagaaji. Wixii saasay noqon dowladnimo ma waa NGO, NGO baba waa dowladnimo. War dadkaa laga xishoodo, war xanuunaad ka qaadaysaan. Waa wallaahi ganacsatoy utaga Xasan Sheekh warqad ka soo qaata. Wallaahi dadka masaakiinta ah, ardayda, agoonta aad dhibaataynaysaan, wallaahi tujaaradiinna way ku baaba'aysaa, ganacsigiinna wuu ku baaba'ayaa, xoolihiinna wuu ku baaba'ayaa, xanuunna waa ka qaadaysaan oo Ilaahayga ogyahay. Walaa maanta Soomaaliya maalin ay ka liidato ma jirto. Ama Garowe, waryaa Garowe, maanta Garowe ya gabdhihii quruxda badnaa ee ma jeerteen maanta dhaqaala darrada nolol xumada haysa haddii lagaa sheekay waa yaabe. Kuwa Isaaq waa ka daran yihiin. Waraa dad waxaa jira, waryaa meeshii ugu xumeeday maraysaa, waraa nolosha ayagona kalluunka la soo baxa ma kartaan. Dadka beerka ku hayaan, dadku way baaba'een, dhaqaalo ma laha, gaajo iyo maanta Xasheekh la doortay lahaa dadka gaajo shid baaba. Qofkii la haashan wuxuu leeyahay loo jooji maayee. Hal bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariya, Soomaaliya dowladnimadii guddoomiye maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la yidhi warqad qor ee waxaad tidhaahdaa, warqad qore waxaad tidhaahdaa Axmedoo baa soo xira. Nin Abgaaloo koofi wato Xamar joogo soo Axmedoobu soo xiri karaa? Maxamed Siyaad Barre xitaa ma samayn fikriga noocaas. Xitaa Maxamed Siyaad Baroo keliya taliya ahay ma samayn. War waxaani nolol ma aha. War Ilaahay ka baqa. War dadka Soomaaliyeedu halkaanaan fadhi kudur ku haynaa. War dalkii ha loo jeesto. War dalka waxa ka socda warkama haysaane. Dalkeenna Soomaaliya waxa ka socda, dalkeenna Soomaaliya dulmiga ka socda iyo boobka ka socda ha loo soo jeesto. War dadku waa shiideen, war dadku waa gaajoodeen. Intaan dibadda joogteen lacagaha yarkaa hesho maahane, dadku gaajo. Xamar, Garawe, Jowhar, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo, dadki beerkeeda ku hayaan gaajo. Shiid waa la shiido, waxba lama haysto. Booska shalay jooga 45,000, 45,000 booska jooga, 18,000 lagu keenay maanta. 45,000 inta la tegey dhulkay ku dhegan, dhulkay dhul ku dhegan aa la yidhi $45,000 baa la yidhi.
Aa layga diiday. Booska 45,000 jooga marka Farmaajo jooga, 45,000 dhulka joogay, 18,000 aa la yidhi iga sii. Nimankii yimid halkaana ku wada hayaa, dhulkii dhanka ku hayaa. Waa laga baxaa adigoo 5 bil ha qaato, hal sana ha qaato, horta wix waa laga baxayaa. Laakiin boos 45,000 la iiga diiday, 18,000 maanta lagu keenay. Dalku fiiri, 3 maalmood ayaan dhul gedgaday, dadkii oo dhan baa isoo wacaya wixii caloosha aha. Anigana waa gacay, wax ma haystee. Qiimaha uu jooga meeq waa intaas haaf iigad dhulkayga aan uga baxo dalka meelahaasa iska aadaa South Africa iigad walaalo. Maba laba haddaa hadda boos tiraa gado, maba laba wax kaa gadanaa malaba. Just qurba joogta bisaa gadanayso. Qurba joogta Ilaahay u jibiyey, qolqol joogti dadka qurba joogtaha Ilaahay hadda u jibiyey dhul raqiisa ka dhargeen. Ma haystaa 20,000, 20 kale faa'iidaa kuu fuulayso. Waa dhargeen dadkii qurba joogtaha. Bo dhul 8,000, 9,000 magaalada u muuqdo, 8,000 aanba la heli karinba, waaga hore lamaba heli karinba. Wallah qurba joogtid ama dadka waxoogaa lacagta haystay, kaashka haystay, wixii capital haystay. Wallaahi, wallaahi oo bilah oo talla, hadda fiirsha siyaasadda xagga dhig. Wallaahi maanta qofkii lacag haysato hadday si saxa fursadaha inta u gaaddo dhulka goofleeda ay ka gadato, on anig kaliya tala siiyo idhaahdo, waryaa hebel hebel ka gado, iska soo hubi goofka, inta ka soo hubiyo gado, ay kala baxaan 18,000, 20,000, 16,000 hadday kala baxaan, 12,000 hadday kala baxaan, 8,000 hadday kala baxaan, 9,000, 6,000 ugu yar hadday kala baxaan, booska ugu yar. Ayaama kadib, ayaama kadib maanta dhulkii dowladda ee boobtay la ii keenay 45,000 siiya la boos, 45,000 siiya. Ani ma gadanayo qof maskiin dhula kiciy, ani ma gadanayo, ani ma gadanayo, no, no. Ani Ilaahay meel kale waxa iga sii irsaaqada, albaab kale Ilaahay iga soo geliya, laakiin qof ooyeysa cagaf la geliyey, gurigiis laga dumiyey, dhul laga qaatay oo lasoo sharciyeysto, been sharci been loo samaysto, wallahi anan gadanayn oo anan gadayn. Qofna uma gadaayo, anigana ma gadanaayo. Jirkaygu waa caafimaad qabaa, da'daan jiro, wallaahi anaan taabanayn, gacanteeda gaarin. Ilaahay meel kale irsaaqadu waasaca iga siiyo. Hadda goor Ilaahay sultaan tuugo 200 milyan ay socoto, ilahay ka tuugo, waa iska helayaa. Xaaraan qof guri laga dumiyey, wallaahi, oo la boobay oo warqad lagu xaysto oo ciidan loo adeegsaday inaan gadanayn. Qofna uma gadayo, qof kastana waa kala dardaarmaya, ha gadaneen dhulka xaaraanta ah, dhul xalaal raadsada. Qur-aanka Ilaahay buu ku sheegay dhulka wax ugu khatarsan wey, ma qaadi kartaa culayskiisa maalinta qiyaamaha. Dhulboobka iska ilaaliya, dhulboobka iska ilaaliya. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay, dhul 200,000 jooga ama 160,000 jooga, 45 lagu keena maanta wala xaraashay. Waa dhulka oo Xasan Sheekh warqadaha u sameeyey. Waxaa la yidhi 45 naga sii, ma gadanayn ku dhah. 10 boos hayna min 45 ma gadanayn ku dhah. Dhul hooyo ooyeysa oo guriga u dhisnaa laga dumiyey oo ilmihii oo iskuulka ku maqan ay soo laabteen, dhulkiioo dusan, wallahi ani ma gadanayo. No, dhul nadiif aan gadanaa oo ku yaalla baadiyo aan gadanaa. Marka waxaa weeye, waxaan ku celinayaa, bisha January bilowgeeda waxaan furayaa share, shirkad share oon wada leenna kulligeed. Halka share waa $1,000. Haddii aan isnaqaano oon kuu kalsoonahay, ilaa 10 share aan kaa gadayaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, 10 share oo min $1,000 aan kaa gadaa, shan share aan kaa gadaa, saddex share aan kaa gadaa. Haddaanan is aqoonin, idinka isku soo isu taga, shan shan qof oo toban toban qof isugu taga, hal share oo kun aan kaa gadaa. Kunkaas aan kaa gaday tijaabi, hadday lacag fiican kaaga soo baxdo kunkaaga, Shirkaddan shirkad fiican waa la shaqay. Hadday kuu soo bixi weyso shirkaddan, shirkad tuugaa waa, ka carar, ka carar. Waa $1000. Xamar joog, Hargeysa joog, Jigjiga joog, 1000-kaa doolar waay sheerkaaga. Waana Muqdisho. Lacagtiina Hobyo ma gelinaaye, meel kale ma gelinaaye. Waxaan gelinaa keliya Daarasalaam iyo dhulka xeebta. Meel kale ma gelinaayo, dhulka Daarasalaam iyo dhulka xeebta. Haddaa xitaa fursad ka hela Wardhiigley ma gelinaayo, si aan lacagtiinnu mar kastaba ay diyaar ay u noqoto. Ma fahamte? Marka Janawari ka hor qof kastow kunkaaga, 2da kun, 3da kun, haddaas dhaqaalo 10-kaada kun diyaarso. Lacag fiican baa nooga soo baxaysa. Anna 10% baa idinka helayaa, inta kalena benefitkiina waa idin soo laabanayaa. Inta i aaminsan waa intaan i aaminsanayn anteemaan waala kara tuuga noqon kara. Waxba ha ii dhiiban, waxba ha ii dhiiban qofkaan i aaminsanayno. Haa, dhulka waxaan rabaa Jasiire ka kacaayo ilaa Jirimar ka tegaayo oo xeebta ku teedsan inaan dhulka gadanno, la naqshadeeyo, la qurxiyo, sii gadgadno, wax ka faa'iidno. Ha, marka dhulkaas lacag baa soo. Okay, maxaa dhacay marka? Sheerku wuxuu furaanayaa January, February, March, 3 bilood. Wixii ka dambeeya Abriil, qofkii raba inuu gato hal sheer oo shirkadda ah oo $1000 qiimihiisu yahay, $5,000 buu ku gadanayaa. Wixii ka dambeeya bisha March, haddii Abriil la galo, halka sheer ee shirkadda qofka kiisa ah, sheerkii wuu xirmay, sheerka lama gadaayo. Haddii qof aad kala soo heshiiso shirkadda sheer ugu jiro, halka sheer ee 1000-ka dollar qofka ugu jiray waxaa siinaya 5,000 qofka, sheerkiisaa lagugu qoraa, kaasaa kuu shaqaynaya. Kunkii ayaa waxay isu beddelaysaa, kunkii ayaa waxay isu beddelayaa 5,000 oo kuu noqonayaa oo sheer u dhigma. Waana sida shirkadaha caalamkood u shaqeeyaan. Haa, ma fahamteen? Marka hala shaqaysto, hawshana hala wado. Adduunku ganacsiga tujaaradu Nabiga sal alla alay slam uma taqaanaa wixii aniga kaliya waxaa igu filixtaa dadka ase familigeyna aan isku kalsoonno, wax wada haysano. Inteena haddaan isku darsanno waa shaqaysanaynaa intaynaas bas. Ha, haddaan wax isku darsanno, isku aaminno oo shaqada ila wadaan oo isla fiirino. Aniga dhulkii aqaana, waxyaabahan kaa faa'iidinaya waxaa waa shirkaddii aan aqaanaa, Salaam Banki, Premier Banki, Dahabshiilki, meeshay wax ka gataan. Maadaama aan danyar ah, waa isku tiirinaya, cagta madaxa cagta dhiganaya. Anigana waa ikan u malay maayo inay Hormuud iyo Salaam Banki iyo Premier Banki iyo Dahabshiil iyo IBS inay aniga meel wax ka gadanayo oo hunguri ka gelayo. Idinka waa laga yaabaa, laakiin ani u malay maayo. Ani maskiinaska ah, oda maskiinan ah. Qorshaha ani ayaga laftooda ganacsada intaa idin garbaashir hadda waxaa idinkuu jirtaa ganacsada iska noqday inaan ganacsigaas ay ugu taageertaan intaan idinka isku mashquul lahayn inaad ka shaqaysid idinkana.